Soo dhawaada kheyre, waxaan ka hadli doonaa maxaabiistii la sheegay Somaliland in loo sii deynayo iyo qorshooyinka socdo magaalada Laascaanood ka socda ayaa soo gudbi doonaa. Magaalada Oog oo ciidamo la circiraysa iyo Cabdiraxmaan Ciro la sheegay inuu amar siiyey ciidamadiisa inay wacdaro ka dhigaan gobolka Sool. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Gobolka Salal iyo xaaladii ugu dambeysay ayaan falaqeyn doonaa. Dowladaha Etoobiya iyo Eritrea oo xaaladooda aad u cakiran tahay, dagaalna laga baqay inuu ka dhex qarxa ayaan soo qaadan doonaa. Isbahaysiga cusub ee dowladaha Sacuudiga iyo Bakistan iyo ay samaysteen Turkiga oo wadna xanuun ku dilay dunida caalamka intiisa badan ayaan soo qaadan doonaa. Iyo koonfurta Soomaaliya dagaalada ka socdo halkan ayaan soo gudbi doonaa. Mucaaradka Soomaaliya ka cagajiiday inay tagaan shirka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhawaaqay. Barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiya. Waxaan rabaa inaan ku hormaro maalmihii lasoo dhaafay waxaa la dhahay maxaabiista ayaa lasii deynayaa. Waatii Cali Geedi warbaahinta ula hadlay maalinta shalay ahayd, isagoo sheegay in maxaabiista ee markaasi ku xiran magaalada Laascaanood ay ku nool yihiin nabad, nolol wanaagsan oo wax dhibaato aysan qabin, laakiin ay ka maqan tahay xorriyadoodii oo keliya. Marka wadahadal dheer kadib weli waxa waaye go'aan ma jiro oo labada maamul ay isku fahmeen oo maxaabiista lagu sii deynayo. Weliba dhanka Somaliland ayuu cagajiidka ugu badan ka socdaa si maxaabiista la isku dhaafsado. Somaliland waxaa ka xiran maxaabiist ku dhow 400 oo maxaa la yidhaha qof ayaa kaga xiran magaalada Laascaanood, halka maamulka Waqooyi Bari la sheegay inay ka xiran yihiin ugu badnaan 50 maxbuus. Taas ayaa marka waxay muujinaysaa inaysan isku dhoweyn maxaabiistan. Haddii la yidhahdo tiro islaag ha la sii daayana, waa mid dhibaato ku ah Somaliland. Haddii la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa kuwaana hala wada fasaxo, kuwaasna lasoo wada fasaxana, maamulka Waqooyi Bari ayaa culays ku tahay, inkastoo Somaliland weli ay doonayso dagaal inay la gasho maamulka Waqooyi Bari. Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegay inuu safar dibadda ku maqan yahay. Marka uu baxayna waxaa la sheegay inuu amar ku bixiyey in ciidamadiisu heegan buuxa ay galaan ayna markaasi wacdar ka dhigaan gobolka Sool haddii ay isku dayaan ciidanka maamulka Waqooyi Bari inay soo weeraraan. Walow ciidanka maamulka Waqooyi Bari aysan u soconin dagaal hadda inay qaadaan, laakiin dadka qaar ay waxay sheegayaan in magaalada Ceerigaabo ay muhiim u tahay maamulka Waqooyi Bari, ayna doonayaan duulaan inay marku qaadaan si ay gacanta maamulka Waqooyi Bari usoo geliyaan. Arrintaas ayaa marka waxay keenaysaa in maxaabiista sii deysmadoodana sii adkaato, oo maxaabiist aad u tiro badan oo Faysal Cabdi Bootaan ugu weyn yahay ayaa ku xiran magaalada Laascaanood, halka dhanka iyo maamulka Waqooyi Barina ay ka xiran yihiin maxaabiist kontomeeye gaara, iskuna xiran yihiin magaalada weyn ee markaasi Hargeysa ee markaasi jeelka Mandheera ay ku jiraan. Waxaana ugu caansan xildhibaan Dalmar ayaa isagu halkaas ku jira oo kasoo jeeda maamulka Waqooyi Bari, marna ahaa xildhibaan ka tirsan Puntland, kana soo jeeda dhanka iyo meesha la yidhahdo Laascaanood. Ninkaas ayaa ugu muhiimsan ayagana wixii ka xiran maamulka Waqooyi Bari. Waan arki doonaa sida maxaabiista la isku dhaafsado. Dhan kale haddii aadno gobolka Salal ayaa weli waxaa ka taagan xiisad dagaal oo aad u weyn una dhexeyso beelaha Ciise iyo Samaroon oo dhinaca iyo beesha Isaaq iyo Ciise oo dhinaca. Sababtu waxa waaye labada dhinacba qoloba qolada kale ay iska ilaalinaysaa. Dagaal saddex geesood ayaan halkaas ka jiro. Samaroon iyo maxaa la yidhahdaa Isaaq isma dagaalsano, laakiin labada kale waxay la dagaashayiin beesha Ciise ay u arkaan inay dhibaato ku hayso. Weliba dadka qaar waxay leeyihin waxay doonayaan Isaaq iyo Samaroon inay Ciise ka dhex bixiyaan joogitaanka gobolka Salal si ay markaas ugu riixaan gudaha dalka Jabuuti iyo dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka City oo ay ka yimaadeen. Arrintaas marka waxay keenaysaa halis weyn, dagaalku inuu sii weynaado, beelaha Soomaaliyeed ee halkaas deganna ay dagaalamaan ayay keenaysaa. Si walba ahaataba waxaa leenahay Ilaah kala qaboojiyo dadkaasi walaalaha ee muddada markaasi dariska ahaa ee intaasoo sano aan isdagaalin. Maanta dagaal in loo soo waardiyo ama markaas dagaal laga dhex dhaliyo waa mid dhibaato keenaysa. Marka ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordha gobolka Salal oo xaaladeeda aad u kacsan tahay iyo ciidamo tiro badan oo weli kusii qulqulaya, Somaliland ku hanjabayso in Ceelgaal oo shalay laga saaray ay doonayso inay dib u qabsato. Dhan kaleeto haddaan aadno dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa ka jiro dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada oo muddooyinkii lasoo dhaafay halkaas ka socday. Dadka Soomaaliyeedna waxaa la sheegay qolo walba markii weerar lagu soo qaaday inay ka jawaabayaan, qolada ku dhegan ee dariska la ah in ayadoo markaa u gurmanaynin, oo waxaa la sheegay in markaa dhibaato ay dhacdo laleeyahay beel hebela lagu dhegan yahay maanta, Oromaa ku dhegan. Waxaa loo baahay markaa saasoo kale dhacdo in beelaha kale walaalaha ah ee dariska ah inay u gurmadaan si Oromada looga fujiyo, sababtoo ah berri adigana kaligaa ku qabsane, berrina kuwa kale qabsane, maalin walba qabiil cusub ayaa markaas iyo deegaankiisa lasoo weerarayaa. Idinka marka waxaa idinkaga baahay inaad isbahaysi samaysataan oo maamul midaysan aad uga hortagtaan qorshaha weyn ee Oromadu ay doonayso. Waana arki doonaa dagaalkaasi dowlad deegaanka Soomaalida ka socda iyo wax meesha uu ku dambeeyo. Haddaan tagno dhanka iyo Jabuuti, waxaa la sheegayaa in jabhaddii Furuud ee markaasi laga soo hubeeyey gudaha dalka Etoobiya oo Abiy Axmed oo dhaqaalaha ku bixiyey ayaa la sheegaya inay ku fashilmeen inay markaasi afgembiyaan Ismaaciil Cumar Geele oo ay doonayaan inay ka tuuraan xilka. Weli umaysan suuro gelin, dhowr mar oo kala duwan ayana weerar ku qaadeen gudaha dalka Jabuuti. Maalintii koowaad ay dagaal weyn la galeen ciidamada Jabuuti, laakiin maalmihii dambe waxaa leeyahay ku fashilmeen, waxayna sheegeen inay maxaabiis qabteen. Maxaabiistiina been ayay noqotay oo maxaabiis 2017-kii ayay soo bandhigeen oo maxaabiis hadda ah ma jirto. Waqtigaasoo jabhadda Furuud ay ka qabsatay dhowr qofood dalka Jabuuti ayay soo bandhigeen waagaasi. Marka mid hadda jirta ma ahin oo sax ah, waana wax iska barbagaan ah.
Oo ay soo bandhigayaan Canfarta markaas ku sugan gudaha dalka Etoobiya. Abiy Axmed ayaa isagoo Canfartan bushkareynaya, dhaqaalo badanna ku bixinaya si markaas loo jebiyo Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama uu taageeray kana soo horjeestay aqoonsiga Somaliland. Arrintaasaa marka waxay keentay in Ismaaciil Cumar Geelle lagu hubeeyo jabhado kala duwan ee ku sugnaa xadka Jabuuti ee la wadaagto dalka Etoobiya. Wixii kasoo kordhay ayadana waa arki doonaa isdifaacidda ee markaasi uu isdifaacay Ismaaciil Cumar Geelle iyo hubka faraha badan halkaas la gaarsiiyey. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Dowladda Eritrea ayaa la sheegay inay markaasi diyaargarow buuxa u gashay, maadaama maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay waday dowladda Etoobiya oo doonaysay inay mar kale ay markaasi weerar ku qaado, maadaama dhowr mar hore ay sheegtay inay weerar qaadi doonto. Hadda ka horna ay dagaalameen 2000 iyo markaasi 2000 dagaalka ugu dambeyntii markaasi joogsaday iyo wixii ka horreeyay dagaalka dhacay 98-dii, ay dhibaato badan iyo jab weyn ay kala kulantay dowladda Etoobiya oo muddo markaas 2 sano ka badan ay dagaalameen Eritrea iyo Etoobiya. Ugu dambeyntii dowladda Etoobiya ayaa waagaas laga adkaaday, waana ku fashilmaan inay markaas Eritrea xoog kusoo gacan geliyaan. Hadda Abiy Axmed ayaa isku dayayo inuu mar kale dib isugu dayo inuu dib usoo xergeliyo Eritrea. Eritrea dal madax bannaan ay ahaan jirtay, muddo 40 sano Etoobiya qabsatay, ay markaas ay dusha ka haysatay, sidaas ayna badooda ku isticmaali jireen. Markii dambena Eritrea xornimadeeda ay dib u heshay 1993, halkaas ay ku fashilmeen inay markaasi dib ula wareegaan. Meles Zenawi ayaan isku dayay inuu Eritrea xoog kusoo celiyo, waana u socon weysay. Ugu dambeyntiina hadda Abiy Axmed ayaa isku dayaya oo dhahaya waxaan doonaynaa inaan markaasi dib usoo celino nimanka la yidhaahdo Eritrea, laakiin arrin suuragala ma ahin. 1 milyan ciidan ka badan ayay Eritrea diyaarsatay, dabaabaadka casriga ah ayay markaasi ku diyaarisay xadka ay la wadaagto dalka Etoobiya. Marka cabsida halkaas ka jirto iyo dhaqaaqyada ciidan oo aad u weyn halkaas ka jirana halkan ay ku daawan doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii aan tagno dalka Sacuudiga, waxaa jira dhoolatus weyn oo ay soo bandhigeen saddexda dowladood ee Bakistan iyo Turkiga iyo Sacuudiga, oo ah hadda awoodaha dowladaha Sunniga ah inay markaasi soo bandhigi karaan awoodooda oo isbahaysi ay samaysteen, taasoo la doonayo in markaasi looga hortago madax banaanida Somaliland iyo qorshooyinka faraha badan oo markaasi wadamada Bariga Dhexe ay wadaan, oo ah in Somaliland la aqoonsado, Soomaaliya lagu dhabar jebiyo, halkaas Baabulmandab laga weeraro oo Yemeniinta la fashiliyo. Qorshooyinka waaweyn oo halista halkaas ay ka leeyihiin Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil iyo Hindiya oo ayaguna markaasi xiriir leh oo doonaya in markaa ayagana ka hortagaan isbahaysigan oo ay samaysteen Turkiga, Bakistan iyo Sacuudiga. Si walba ahaataba, ayadana halkaasi waxaa ka jira isbahaysiyo waaweyn, diyaarada casriga lagu soo bandhigay oo kuwa dagaalka ah, taas oo qalqal weyn gelisay dadka siyaasiyiinta ah ee markaas ku sugan Bariga Dhexe. Ishaan ku hayn doonaa ayadana wixii kasoo kordho iyo xaaladaasi meesha ay ku dambeyso. Haddii aan tagno koonfurta Soomaaliya, saacadii lasoo dhaafay waxaa jira dagaalo ka dhacay deegaanka Warshiiq oo dagaalkaasi u dhexeeyay kooxda Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Markii hore waxaa la sheegay in weerar gaadmaha iyo qaraxyo ku bilowday ay kusoo qaadeen tuulooyin u dhow Warshiiq. Ugu dambeyntiina ciidamada dowladda ee halkaasi gurmad intay heleen ay markaasi dib ula wareegeen oo aaggii ay qabsadeen, inkastoo ay soo bandhigeen kooxda Shabaab kaarar ay sheegeen iyo markaasi gaadiid ay ka qabsadeen, gaari iyo saddex kaarar oo saddex qofood ah iyo halowhalowga telefoonka lagu hadlay inay soo bandhigeen, ay yidhaahdeen waxaan ka qabsanay kooxda markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ayaan ka qabsanay, ayaa kooxda Shabaab markaasi baraha bulshada soo geliyeen. Si walba ahaataba, ciidamada dowladda ayaa hadda aaggaas ku sugan, waana arrimo markaasi aad loo hadalhayay saacadii lasoo dhaafay oo dadka mucaaradku ay ka faa'iideysanayaan, sida Somaliland oo kale ay ku celcelinaysay in Jowhar laysku haysto oo duleedka Muqdisho ah, islamarkaana ay doonayaan inay Waqooyi Bari ay yidhaahdaan waa maamul ka madax bannaan Somaliland. Arrimahaas oo dhan wixii kasoo kordhay ayadana halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Dalka Suudaan haddaan tagnana, dagaalo culus ayaa ka socday saacadii lasoo dhaafay. Ciidamada Caftaax Alburhaani ee dalka Suudaan ayaa hogaaminaya ayaa markaasi deegaano fara badan oo cusub la wareegay. Ugu dambeyntiina way soo afjareen deegaanadii ay ku sugnaayeen kooxda markaasi caloosha shaqaystayaasha Imaaraadka Carabta uu la shaqeeyo. Magaalooyinka ugu muhiimsan ee markaasi gobolada Kordofaan iyo Daafuur ayaa markaasi cashar loogu dhigay kooxdani RSF loo yaqaan ama Dacmu Sariic. Wixii barnaamijyadaas oo dhan kasoo kordho halkan ayaa ku daawan doontaan. Idinkana commentiga, shareta iyo like-ta nala wadaaga. Qof walba fikirkiisa waa u muhiim, isagoona cidna caynin ayaa loo baahay inuu fikirkiisa ka dhiibto, wixii markaas xog oo rasmi u ahayna noo soo gudbiyo. Waana mahadsantii barnaamij shargare meel fog gaarsiinta barnaamijka. Barnaamijkan kulmi doono, nabadgelyo.